Iriqa dahabka ley kaasaanu raacnay anagu yar liidka, waan ka dhacdhacnay, waan soconay.
Waay.
Halkaasoo iriqa ku jira dhagaxii dahabka ah.
Ayaa ku jira.
Aa, halkaasaan ka wadaya.
Kadibna breedka yar baad ku qaadanaysa. Ka dambe ku hadhay ee dahabiga ayaa mar kasta oo la shaandheeyaba intaa in leeg ayaa soo bixi doonta ama in ka yar ka badan. Ceelkan dahabkii ugu badnaa ee hal maalin laga soo saaraa intuu ahaa?
190.
190 gram.
Gram.
Ayaa hal maalin ka soo baxay.
One day. Ha, daily.
Marka iminka 91 dhagaxaas baa ayuu ka soo baxay dahabka ugu badan.
iyo dhagax kaloo la idhaaho Shiisha la idhaaho.
Ayuu shiish la dhahdo.
Iyo ka roolaha.
Saaxiibayaal, halkan waxaa ku jira dahabkii oo lasoo sifeeyey, lasoo ururiyey, qayb qaybna loo xidhay. Qaybtan oo kale maxay?
Adaa ku dhiganay ya, adaa ku dhiganay haa ya.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, muuqaal cusub kusoo dhawaada. Halkan aan ku sugannahay waxa weeye waa buurihii dahabka laga soo qodayay. Bal magaceeda ninka bay inoo sheegi doonaa insha Allah, isagoo magaciisa ku bilaabaya. Magacaa ku bilow.
Magacayga Gaangaal Caarif la idhaah.
Waayahay, meeshan maxaa la magaceeda?
Tan
Eriyada maxaa la dhahdaa?
Buurta Awrdil baa la idhaah.
Awrdil.
Haa.
Waa halkii dahabka laga soo qodayay.
Waa halkii dahabka laga qoday.
Waayahay, meeshu imise sanaa dahabka laga qodaya?
Waxaa laga qodayaa 2 sano oo la 2 bilood.
2 sano iyo 2 bilood.
Haa.
2023kii meelahaasaa la Qiyaastii mise ceel baa ku yaala?
Meelahaas la bilaabay. Walaa xawla walaa quwata. Dee eegayaa 7000 oo ceel baa ku taala.
7000 oo ceel baa ku yaala. Dahabka laga soo saaro dahab intee lee qiyaastii weeye? Ma badan yahay dahabku?
Aduu waa Ceelba noociisa dee.
Ma ku qani baa? Ceelba noociisa. Waxaan joognaa mid ka mid a ceelasha laga qodo dahabka. Gudahaynu gelaynaa, halkaasaynu dhadhacaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Dahab baynu soo qodanaynaa. Idinkuna waad nala soconaysaan. Bal ina daadaji.
Saas ah.
Ina daadaji. Maaniga aniga ninkaa kameramaanka ku dhib noqo mooyaane, ninkaa kameramaanka inuu ku dhib noqdo mooyaane, aniga igu dhib maaha.
Waa 91 mitir.
Saaxiibayaal, hadda gudaha waxaan kusoo dhadhacnay afaafkii hore, walow aanu joogno ceelkii. Bal ceelkan ka warran, qiyaastii mise mitir buu qodan yahay?
91 mitir buu qodan yahay.
91 mitir buu qodan yahay. Xagga laydiisa, oxygeentiisa iyo dahabkiisu ma fiican horta?
Oxygen ma jiro.
Dahabka ka war, dahab fiican ma leeyahay?
Dahabka waa normal.
Waa
Mar uu bato Iyo mar uu galo maar khaliba ya.
Maruu yaraa. Ceelkan dahabkii ugu badnaa ee hal maalin laga soo saaraa intuu ahaa?
190.
190 gram.
Gram.
Ayaa hal maalin ka soo baxay.
One day. Ha, daily.
Marka iminka 91 inta inoo muuqata maaha, ee halkaas waa sii soconaya.
Lexlood ee wataa godkuma dhowa. Waa dhaxan kuuri. Maryahayga ma arkaysa kuwan?
Way qoyaan.
Waa goray. Waar waan tuujinaa niyow. Eeg, saasoo kale u tuujinaa, saasaa. Eeg okaa. Eeg, eeg, saasaan u tuujinaa.
Dhidii dartii.
Haa.
Iyo kuleylka.
Iyo kulayl.
Ma maalintiiba qaboy mise habeenkii?
Ma ii habeenkii aad buu qabooyahay.
Habeenkii
Maalintiina wuu kulu yahay.
Maalintii
Ka odhe dhulkaasaanu aaminay. Habeen hore iminka ceel naga shisheeya inaan gacantaas oo keliya ayuunbaa muuqatay inanka.
Intii kale uu ku dumay.
Wuu ku dumay.
Uu ku dumay. Marka
Waana ee buurta Awrdil ee kow ceelkii
ugu horreeya dumay.
Ha, u horreeya duma.
Iminka ninkaasoo kale isagu dahab buu iminka ayuu jebinayaa.
Haa.
Kamarada waxaan idinku qabto. Aniga yidhi Cabdiraxmaanow laa ku dhawaanaya.
Ee dhagaxan Ee laga soo saarana ee kaa eeda.
Soo laalaadi.
Arwaa dhagaxa.
Dhagaxaas baa ayuu kusoo baxay dahabka ugu badan.
iyo dhagax kaloo la idhaaho Shiisha la idhaaho.
Ayuu shiish la idhaahdo.
Iyo ka ciroolaha.
Marka iminka ninkaas wuxuu jebinayaa waa dhagaxa.
Ha, doomaar baa la idhaha ku jebinaya isagu. Waa shiil baa la idhaha.
Ha, marka ka dahabka fiican labaa mise waa
Waa kaa shiisha.
Shiisha dahab fiican. Marka kadibna warshadii baa la gelinaya, waa la burburinaya.
Waa la burburinayaa yaa. Haddana waa la maydhayaa, haddana de waa la diirinayaa, haddana waa la sii afuufaya. Aba dhibaatada haysatee.
Imse process buu maraa?
Ya.
Imse process buu maraa?
Mar waa mar waa la soo saaraya.
Mar waa la soo saaraya.
Mar waa la qaadaya.
Mar waa la qaadaya.
Oo waa la jajabinaya.
Waa la jebinaya.
Oo kan budayaha la gelinaya. Iyo jajabiyaha, haddana waa la maydhaya. Haddana waa la afuufaya, haddana waa la sii diirinaya.
Waa
Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba process buu rahaa.
Marka iminka haddii aniga oo kale nin cusub aan isdhaahdo dahabkaa iminka halkaa soo jebi, halkaa soo jebi, ma dhagaxan taarget garaynaya baa jira mise kii aan ku dhufto nasiibkayga?
Kii la taargetgelinaya waxaa lahaa iriqa lahaa ayuunbaad raacaysaa hadee. Dhagaxaa kale oo dhani malade.
Way.
Ya.
Bal ninkan isagoo iminka dahabka jebinaya garaacayaba aan ku dhawaado.
Bal ninkaa ku dhow. Ay, dhadhacdo.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, halkan ku suganahay waa ceel ka mid ah ceelashii Awrdil ee dahabka laga soo qodayay. Ceelkan imse qofa ka shaqeeya?
Dhowr iyo afartan qof.
Af ku dhawa mikrofoonka.
Dhowr iyo afartan qof baa ka shaqeeya, ma garanaysaa?
Haa.
Marka u dheeriyo ma dhawadii guntiisa waxaan gaari karnaa imika maaha.
Marka qaabka uu u samaysan yahay ceelku waa seked seked.
Haa, waa goolad goolad weeyaan.
Weli ceel deegaanka kadood soo dumay oo khasaare geystay muu jiraa?
Mayo, weli lama arag.
Ilaahay hanaga ilaaliyo.
Haa.
Buuro kale oo dahabka lagu qodo inta ma ogtahay ogaalkaaga?
Dee Camuud iyo Seemaal baa wey.
Camuud Iyo Seemaal.
iyo Seemaal. Haa.
Marka buuraha ugu yacni dahabka ugu badan leh ma Seemaal ama kuwa Camuud mise waa kuwan?
May, tanaa u dahab badan.
Tana u dahab badan.
Haa.
2 sanana waa laga shaqeeyaa.
Haa.
Habkan qalabka loo adeegsadaa muxuu yihi?
Qalabkan?
Qalabka lagu qodo marka dhagax la jebinayo kale.
Waa kumbarsooriye jiino.
Kumbursariye jino.
Haa.
Kan imika haysoo kale maxaa dhahaa? Kaasoo kale halkaa yaallo oo aad ku garaacaysa imika.
Waa safaradii kumbarsoor.
Sawirada kumbursareerka.
Haa.
Ceelka 45 qofaa ka shaqeeya, dharar ahaana waa 95 mitir.
Haa.
Bal ceelash kale waynu tegi doona insha Allah. Waad mahadsan tahay, saaxib.
Iminka waan iska daynay oo waan ka baqnaa, hawadii baa naga xidhantay.
Hawadii baad ka xidhantay.
Haa.
Ceelka ugu dheera deegaanka ku yaalla imse mitir weeyaan qiyaastii?
Adigu ka badan yahay boqol iyo dhowr iyo toban mitir weeyaan.
100 iyo dhowr iyo toban mitir.
Haa, kuwa xagga sara.
Dahabka marka imse hab buu maraa?
Ya.
Soo saaritaanka dahabka imse hab bay martaa?
Soo saaritaanku mar waa la goynayaa.
Mar waa la goynayaa.
Mar waa la baraxayaa.
Mar waa la baraxayaa.
Marna waa la qaadayaa.
Waa la qaadayaa.
Haddana waa la ridqayaa.
Waa la ridqayaa.
Haddana waa khasaalada la gelinaya.
Khasaalada la gelinaya.
Waa la diirinaya. Haddana waa miisaanka la saaraya.
Haa, waa dee waa ku dhawaad 10 hab.
Haa.
Oo igu adag tahay habka marka ugu horeeye lasoo qodaya ama la bara ama habka ugu Goynta iyo barxaadda.
Goyntiiyo barxaadda, haa. Haa.
Sifaynta imse hab baa lagu sifeeyaa?
Sifeynta mar waa la afuufayaa.
Ay.
Iyo markaa la kala saarayo weeyaan.
Markan mashiinka lagu maydho iyo markan lagu maydho maxay kala yihiin?
Qasaalada.
Qasaalada maaha, baaldi caagaga lagu maydho, caagaga lagu maydho maxay yihiin?
Markaasi waan koodka waa la kala saaraya.
Ceelka wakaa, waynu baxaynaa insha Allah. Ceelal kale iyo hababka kale aynu mari doonaa. Waad mahadsantahay, saaxib.
Ay, kaasaa qodaynaa marka, ma garanaysa?
Waay.
Halkaasa erabka ku jira dhagaxii daabka ah.
Ayaa ku jira.
Haa, halkaasaan ka wadaya.
Kadibna breedka yar baad ku qaadanaysaa.
Haa, kan imika waan ku shubaya una almacno intana iska geynaayo jiinka ku qabanaya.
Mana way jiinka lagu qaban doonaa.
Haa.
Laakiin iminka wax dahab oo ujeedooda qodaysaa ma jira, meesha maad banaysanaysaa.
Meesha waa banaynaya iminka.
Haa. Waay. Halkan ay joognaana waa Awrdil.
Haa.
Waa buurtii dahabka gobolka Awdal.
Haa.
Waay. Dahab badan hesho oo noloshaada maaragtay ku faraxdo.
Haa. Aysa.
Kaa iriqa ee dahabka lii ee kaasaanu raacnay anagu ee yar liidka ee waan ka dhaadhacnay, waan soconay ee ciroolaa dhexdiisii maraa markasta ya kaasaa nagala dhaadhacay.
Saaxiib yaal, halkan joogno dahabka lagu sifeynayaa. Dahabka noocyo badan baa loo sifeeyaa, soo maaha?
Haa.
Nooca imika loo sifeynaysa maxaa la dhahdaa?
Waxaa la yidhaha shaqshaq.
Shaqshaq.
Haa.
Marka goormaa sidan la sameeyaa?
Waxaa la sameeyaa markii wasaaradda la geliyo oo laga saaro ayaa saa loo shaqshaqa.
Marka la burburiyo ayaa san loo shaqshaqayaa.
Haa. Hahi.
Marka waa process uu maro dahabka in lagu soo saaro.
Haa.
Haa.
Marka saasaan u safaynaynaa. Marka la safeeyo baa goortaa iyo la engejinaya. Markii la engejiyo baa goortaa la afuufayaa. Dee wakaa xalkiisu.
Marka imika halkan buu dahabkii laga soo saaraya, halkan buu dahab ku jiraa.
Halkana laga saaraya, haa.
Ah, maasha Allah. Dahab intee laga soo bixi karaa halkan?
Dee dahab badan baan ka rajaynaynaa.
Ilaahay idinka mid badan oo barakaysan ha idinka dhigo.
Aamiin.
Magacaaga muxuu ahaa?
Siciid baa la yidhahaa.
Siciid.
Haa.
Habkan la shaqshaq baa la idhahdaa.
Haa.
Bal waaye hab kale halkan eeganayo, haddana halkan lagu samaynayo. Ninkan oo isaguna magaciisa noo sheegi doona. Magacaaga noo sheeg.
Aniga Hagaanka Alcaarif la dhaha.
Gaandi.
Hagaanka Alcaarif.
Waayahay, habkan iminka aynu dahab ku soo saaraysa maxaa la dhahdaa?
Tan qasaalad baa la dhahaa.
Qasaalad.
Haa, dee waa tan ciidan meedhay ee sidan baa hadda dhagaxan u kala saartay iyo ciidda iyo ka dahabka eegda la maydhayo. Haye.
Marka labadan habkee horeeya?
Kanaa ka horeeya.
Kanaa ka horeeya.
Oo kan.
Mar hadda habkan mari si aan habkan kale ugu gudubno.
Saas hadda eeg iyo majalfadda.
Waay.
Ee lagu daraya. Saas oo kale. Garanaysaa? Eeg haddana biyaha. Garanaysaa? Eeg saas la leeyahay. Garanaysaa? Eeg haddana saasaa la isku dhaafinaya kaa dhagaxa.
Dhagaxii waaweynaa baa laga gurayaa.
Haa. Eeg wakaa kii dahabka halkaas ku hadhaya. Halkaas ku hadhaya.
Wixii daawa kan ku haraya.
Halkaas ku hadhaya.
Marka intan baa la burburin doonaa miyaa? Sidaa lagu qaadaya.
Miyaa kalena la gelinaya biyaha. Yaa.
Marka iminka bal inuu wax raaci karo, marka imika kuwan kale dahab ma laga heli karaa?
Ma raaci karaba. Ka dahabka ma raaci karo. Ma raaci karo dahabka marka.
Iminka kuwanaad sifaysa halkan ku jira dahab ma laga heli karaa?
Haa. Waa laga helaya.
Bal baadh hadda waa inaan iska raadina insha Allah.
Waa kutusnaayay. Caadi. Meelkaas ku rogaas. Kawdhe.
Waay.
Markaa qasaalad gacmeed baa la yidhahaa.
Tan qasaalad gacmeed baa la yidhahdaa.
Haa.
Marka halkan dahab inagu soo baxan rajaynayna imika.
Haa.
Insha Allah.
Insha Allah haddii la yidhaha.
Soo dhawaad Cabdiraxmaan. Halkan ku qabo.
Sidii ku sugaya.
Waxaan ku sugannahay waa halkii dahabka laga qodayey. Hadda ceelashii baanu ka nimidnay, brosesyo badan baa inoo dhiman. Habkii loo burburinayey, habkii loo soo saarayey, qaybta mishiinada iyo baynu ku tegi doonaa haddii Ilaah idhaahdo. Laakiin hadda halkan waxay la joogaan ninkan odayga oo magaciisa inoo sheegi doona. Bal magacaaga noo sheeg. Dayib. Dayib, oo halkan imisa sanad joogto ka shaqaynaysay? 3 sano.
Markii ugu horreysay ee halkan dahabka laga helay, dhulkii ugu horreeyay ku jirta sidaan maqlay. Sidee lagu ogaaday dahabkii koowaad?
Dahabka koowaad? Dahabka koowaad waxaa lagu ogaaday sidii loo baarbaaray ayaa lala nagad waxa la yidhaaho oo saacada lagu baaray.
Nagad baa lagu ayaa lala kulmay. Marka saacadaa lagu baaraa?
Saacada lagu kaa hoosena waa meeshaa cad lacag socota.
Halkaa shishe.
Laagaas.
Laagahaas ahayd. Marka intii oo dhan xaggan baa la soo gaaray.
Intii oo dhan waa la soo gaaray. Shiil baa dabeedna lagu arkay dahabka ku yaryar. Dabeed markii lagu arkay ayaa godadka la bilaabay.
Ayaa godadkan la bilaabay. Dhagaxa ugu fiican ee dahabka laga helo maxaa la dhahdaa?
Shiil wey.
Shiil.
Shiil cad.
Marka imise nooc baa, imise dhagax baa dahabka laga helaa?
Shiishaa laga helaa, dhagaxa shiisha.
Dhagaxa shiishun baa laga helaa. Nagadkuna muxuu yahay?
Nagadkuna waa shiishaas, waa shiishaas ka durduray oo dhagaxa dhigadka shiishu ka tegey.
Ayuu ka tegey. Marka ceelashan deegaanka ku yaalla, ceelka ugu dheer waa imse mitir qiyaastii xagga hoose loo qoday?
Ilaa 50 ilaa 60 way maraya.
60, anagaa imika 95 ka soo baxnay, 200 mitir sabta la sheegay.
Ilaa 150, ilaa 200 buu dhowdhoweeya waa halkan wareegis.
Gudaha. Aduu ceelkii ku dheeraad qoday misuu ahaa?
Qayb waa 30 weeyaan.
30. Halkii ugu hooseysay ee dhadhacda 30 mitir bay. Kaa 200 weli ku dhadhacday?
Ha, cisho baa ku dhadhacay.
Bal ka waran gudihiisa.
Gudihiisa waa markaas waa waxaan galnay 12-kii yaa ka soo baxnay.
12-kii baad gasheen?
Afartii baa ka soo baxnay.
Afartii ka soo baxdeen. Intaa waad soo socoteen?
Haa, soo socotay.
Iminka haddaan galas idhaaho ceelka 200 dacwo maan ku dhaadhici?
Ya, caawa baad ku dhaadhici.
Inkastoo dee 20 mitir aanan ku dadeegi karin.
Caawa baad ku dhaadhici soo socoto. Haa, sidaa dabada ugu siqaysa caawa baad ku dhaadhici. Haa.
Ma jirtaa qof naqas ku qabtay oo ceelashan ama xaalad caafimaad oo kale halkan looga qaaday? Wax adeeg caafimaad ood leedihiin oo ama gaadhi ambalaas idin joogaa ma jiraan? Oo intaad isku tashataan maxaad u samaysan weyde?
Waa weli baan malaynaya, weli ma samaysan.
Ya.
Waa weli taas.
Intaad isku tashataan adeega caafimaadka samaysa insha Allah.
Ah, insha Allah.
Hababka dahabka marka dhagaxa laga saarayo looga saaro, imise hab baa looga saara dhagaxa dahabka?
Dahabka halkan baalan baa la geeya marka halkan ceelka laga soo saaro.
Marka ceelka laga soo saaro waa la burburiyaa.
Waa halkan baa la geeya baalasha kaniga.
Waay, crusher baa la gelinaya.
Ah.
Ay.
Dabeed markuu ridqo waa faaqaadaysaa, waad biyaha dhex gelinaysaa, waad ku meeraysaa.
Waa la maydhaya. Waa la kala qaadinaya.
Waa la kala habeynaya.
Ma jirtaa mid ciid uun goonidiisa?
Ya.
Ciid goonidiisa uun ma jirtaayo, yani aan crusherkaa gelin Waa negativekaas.
Waa kaa negative kuleexaya saacada. Waa kaa negative.
Waay, waad mahadsan tahay. Saaxiibayaal, hadda waxaan ku sugannahay waxa weeye waa meeshii dhagaxa ama dhagaxa dahabku ku jiro lagu shiilayey ee lagu ridqayey. Process badan buu maraa. Halkaasa dhagax yoka waxaa lagu xareynayaa haanta oo burburinaysa. Markay burburiso waxay ka dhigaysaa budo. Iyadana biyihii, habkii biyaha ayaa la marin doonaa haddii ilaa idhaahdo. Marka habka ugu horreeya baa kana, hababka kalena way ku xigaan oo ay tusayaan marka insha Allah. Saaxiibayaal, marka dhagaxa buurta laga soo qodo halkan ku jiraa, kadibna haantaasaa lagu xareynayaa. Haantaa marka lagu xareeyo, isagoo shiid oo ridqan ayuu halkaa ka soo baxayaa. Kadibna ku wala qaadi doona, kaariyoonka baa lagu ridayaa. Kaariyoonka marka lagu rido, waxaa la geyn doonaa halkaa oo si iyaduna sii daciifinaysa, sii jejebinaysa. Kanna way sii jejebinaysaa ee dhagaxa laba goor baa la jejebiyaa. Markuu budo noqdo, isagoo budo aan la qaadana, halkan baa lagu dhaqayaa. Dhowr hab baa loo kala qaybinaya haddii la yidhaahdo. Isagoo budaa waa kan halkan ku jiraa iyo kan. Markaa imika ninkay ka buu qaadayaa. Marka uu qaado, halkan baa lagu shubi doonaa. Habkan maxaa la yidhahdaa? Habkan maxaa la yidhahdaa? Marka dahabku waa lagu ku dhacayaa. Marka dahabku halkan ka baxaa ku dhacaya, halkan ku dhacaya miya? Imika habkan qasaalad baa la dhahdaa. Halkan biyaha ku yaalla Biyahan way kala shaandhaynayaan. Halkaa wixii biyaabaa ku dhici doona, dahabkuna meelahan buu ku haraya sidan sida fulaya, soo maa? Halkan buu ku haraya dahabkuna. Hab kale oo la mariyaana wuu jiraa oo maritaankaa kale ah oo habkii hore ayaan soo marnaya. Marka dhowr hab baa loo mariyaa. Waa isla socona, waa idin tusaya insha Allah. Saaxiibayaal, dahabkii markii lasoo shaandheeyey ee ma garanaysaa ciiddii wixii laga soo kala saaray, halkan oo kale hadda jabcaddan oo kale in yaroo dahaba ku jirta ay ishuunu qabanayso, dad badan aanay arkayn. Habkan magac maxaa la walaal? Habka birta la Waa la kululeynayaa.
Waa diirinaya, birta baan ka saaray. Dabeedna birta laga saari doonaa, waa la fufi doonaa, wixii ka soo hadhay weeyaan dahabka.
Wixii soo haray weeyaan. Halkan hadda, halkan baynu dahabka ku arkaynaa hadduu Ilaah idhaahdo. Soo dhawey. Dahabka markaa wuxuu noqonayaa intaa yar halkaa ku urursan ayaa way isku tegtegaysaa. Haa, way isku tegtegaysaa. Marka intaa la ururiyo ayaa dahabkii caadigaa laga soo saaraya. Wixii Ilahay ka dhiga noqonaysaa. Dahabku waxa weeye intaa yar ee halka dambe ku hadhay ee dahabigaa ayaa mar kasta oo la shaandheeyaba intaa in leeg ayaa soo bixi doontaa ama in ka yar ka badan. Mid kasta tayadiisu siday tahay. Marka intaasaa la ururinaya, intaasaa dahab badan la isku geenaya, ayada dahab badan noqonaysaa wixii Ilaahay ka dhigay insha Allah. Iminka habkaad samaynaysaa muxuu yahay walaal?
Duulduulkan ka eegaya, wuu duulduulaya.
Wuu duulduulayaa.
Haa, dabkan dee markuu qabto duulduulaya.
Marka wixii dahabku muu duulaa?
Haa, wuu duulaa.
Wixii bire markaa la socotana way ka hadhaysaa.
Way ka hadhaysaa dee, mee dabkan duulinayo. Saxanka buu dhaafaya ayo dibaddana ku dhacaya. Oo imika halkan haddii la eego la meedho dahab baa laga helaya.
Halkan lafteeda dahab baa laga helaya.
Haa, wuu ku duulaya, dabka agtiisa lagu shido wuu ku duulaa.
Saaxiibayaal, halkan waxaa ku jira dahabkii oo lasoo sifeeyey, lasoo ururiyey, qayb qaybna loo xidhay. Qaybtan oo kale maxay way kala yaryaryihiin soo maha? Gram ahaan intay noqon kartaa intani qiyaastii? 10 gram. 1 gram isaa la siiyaa? 80. Marka dahab kugu kala qaalisan yahay, qaar baa saddex qaybood buu kala yahay.
Qiimaha waa isku mid, gramka halkan
Si fiican in loo arkayaan rajaynayaa. Marka iminka ninka 10-ka gram maanta la soo baxa dee waa nin nasiibkiisu lacag maanta siiyey. Inta ugu badan maalintii qofka soo saari karaa intay tahay?
Dee kasta way iman kartaa, waa
Waa calaf, waa calaf.
10 iyo wax ka badan ba qaar baa heli karaa.
Waqtiga nasiib. Adigu dahabkii ugu badnaa maanta soo saartay mise waa maalin soo
Weli gram wax ka badan.
Ilaahay wax ka badan ku siiyo. Ilaahay. Waa mahadsantahay waa. Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii muuqaalkeenna. Haddii halkan soo gaadhay muuqaalka, wuxuuna ka faa'iiday waddankeena in dahab laga helana aad faa'iiday, ama aad ogaatay markii ugu horreysay in gobolka Awdal dahab laga soo saaro. Subscribe noo saar muuqaalka, like garee, share garee, meel dheer gaarsii. Muuqaalo kale qurux badan baad naga sugaysaan, idinkuna noo subscribe gareeya muuqaalka, meel dheerna gaarsiiya. Muuqaalkan muuqaal xiga intii ku kulmaan nabadgeliyo.